Oo bilaahi cid kale la dagaalamaynin. Innaga dadkaasaa laynoo soo adeegsanaya, kuwaasaa ku gumaynaya, kuwaasaa doonaya gunnimo iyo gadabursi inay baaba'o doonaya. Marka in adeer annaga kuwa hortaas ka qabano, horta focuskeenu aada kuwaas, dadka kale waan isgaari doonaa insha Allah. In adeer, bilahi tawfiiq, inaan nagu dheeraynayno.
Aad baad inaad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Oday Barro, inaad soo dhow halkaa ka riix la dheer.
War aad iyo aad waan ku salaamay. War runteedu qaar baa waxay soo qoraan moogta uqdad buu qabaa iyo bilaayo qofka nacamde wixiisa ka hadlaya. Hadda eeg, qofkii dantiisa ayuu ka hadlayaa moogta. Uqdadiisa ka hadlaysaa dee kolley waan fahmayaa, waana runteed aada u weyn. Ina adeer, howlaha wallaahi howlo ka badan baa jira oo habeenin dhaweyta waxaan dhegeystay islaamo yaroo gobolka Awdal ka soo hadlaya oo da'da yaabi lahaa dee waad yaabaysaa moogta. Marka innaga waxayna haystaa waxa weeyaan waa dadka hoggaanka, hoggaankiina adeer iyo culummadii iyo aqooniyaankii iyo intii dee madaxa samaroonka dee u haysayba waxbaan nahay lahaa baa gunnimada qaatay, ma fahantay? Oo waxaan innagayna dhibaya ee adig ku dhibaya askaraawiya ee ku damqaya aanan damqaynba in adeer inaad taa fahantaa, ma fahanta?
Wallaahi taas Taasaa jiifka hamiyo.
Taa waa inaad fahantaa. Haa, nimankan har iyo habeen waxaan innagu aan ka sheekayno iyagu waxbaba uma arkaanba, waayo kharashka biilka xaafadiisa baa ku filan dee. Kolley hadduu isagu dhacdhiciisa yar helayo dee adiga wax kaa galay baana jirin moogta. Inuu gobol uu ka soo baxay uu gobol ka soo tegey waxa uu ka saaray hawada, ma fahan? Marka inaad erteennaan wadaynaa, teennaan ku soconaynaa, maraan guulaysano waan ka guulaysanaynaa. Dhanka suldaankaan usoo kacaya salaadiinta.
Diinta Allah dheer.
Niyow yarkan de iyagu ay wadaanay suldaankan ka dhigayna ay leeyihiin. Yarkan 2 sano ka hor suldaanka reer Nuur buu ku qabsadayba odayga dee, inaad maqashay mooyaane.
Arkaya cali nin odayga waa ninka ka maqan.
Reer Nuurka u hanjabay marka dil bay ugu hanjabay, waan ku dilaynaa bay ku yidhahdeen dad filibaataa aan kaa maqalno, ma fahanti? 2 sano oo wuxuu ku jiray dee sheeko kalaa oo filin kale dhisayey dee filinkiiba ka noqday marka inuu suldaanka beelaha Makaahil oo aanan nacam meesha booska wuxuu ku yimiday nacam dee suldaankaasi ma jiro wey oo dee inagu meelaan ku dooranay ma jirto dee marka runta laga hadlo. Beelaha Makaahil meel iskugu yimaadeen, war qofkan maad gelisidin adeer, maxaa ahayd?
Shayd ka xulaya wuxuu shaqeynaya. Waxba iska daa.
Way siilowday miyaa aada weyn.
War
Beelaha Makaahil in adeer meel ay suldaan ku doorteen ama ay suldaan Makaahil dee ma jiro marka aanan de lays indhatirayn de, laakiin saddex suldaan baa jirayoo saddexda suldaanba de raggii ugu waaweynaa bay ahaayeenoo saasay kusoo qabteen talada. Hal suldaan baa sax ahaa saddexdooda, Suldaan Cali Bucul, suldaankii Aadan Yuniska, ninkaasaa la doortay. Gurey Nuur oday buu ahaa, oday Gadabuursi, markii dambena oday Makaahil isku bedelay. Suldaan Saleebaanna halkii buu joogaa oo dee taa cid maanta ku haysata ma jirto. Booskaasna saasuu ku haystaayo maanta waa ninka inoogu weyn dee dhanka salaadiinta. Suldaanka Makaahilna dee waa isaga, waa Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil weeyi. Way iska hadlayaan dadkan iska sheekaynaya. Haddii ay isku dayaan xitaa ayay bedelaan dee hadhow annaga kaayagana waa bedelayaan bay ka dhigan tahay. Marka anagu inaadeer ogolaan mayno. Suldaan Wabar baan u jeednaa oo la isku dayeyba oo la isku dayey saa ma ogta? Suldaan Wabar ay isku dayeen ayaaba dee markaa banaanka soo istaagayo isaga laftirkiisa waa maqan yahay, reerkiina waa baylaha aan bedelnay dhahayaan, ma fahanta? Markaa sheekada dhaqanka ka dheeraada in adeer ka dheeraadaan. Muuse Biixi baa wati iyo waxbay ka sheekeynayaan dadku. Kolley Muuse Biixi dee cidda u codaynaysa waa iska riyo.
Ha, oday Barre, waxa weeye mar dhowd waxaan ka sheekeynayay, yani waxa weeye bal iminka tusaale taariikhda hore iyo dee qararaac laynooga sheekeeyey waxaa iska daa, bal 60kii sano 70kii sano ugu dambeysay, inaad miyaad garanaysaa suldaan geesiya oo ummadiisa wax taray oo dhintay, oo maalintii uu dhintay loo ooyey oo la yidhi wallaahi bilaahi indhihii Gadabuursi waa baxay?
Aad u weyn.
Miyaad aragtay? Maad arag.
Ma jiraba deena.
Kuwa nool miyaad aragtay nin sida Suldaan Wabar intuu halka istaagay yidhi wariidooru naga baxay? Ileen inaad xanuunkeena inagoo ku hasay, cidda dhibaatada inagu haysa waa kuwa ileen maaha in Ethiopia isku qaadno iyo waxa weye China waa been mugti.
Waran. Sax.
Miyaad suldaan sidaa u hadlay weligaa miyaad aragtay?
Inaadeer ma jiro, laakiin sabaroon kuwa iska indha tiraan dee ma jiro. Suldaan Wabar baa jiray.
Marka waxa weeye
Kuna maqan dee haa.
90kiina inaad waxa weye dee Isaaq bay ka baqeen, gunnimay kuu qaadeen iyo inuu yaroo idoor inuu halkaa kaaga istaago oo maanta ku dhahdo maxaad calankaa u dirtay u sidataa, taasuu kuu qaaday.
Aada u weyn.
Maantana uu ku hortaagan yahay oo kaa dee ku hortaagan.
Xagay siyaasiyiin dee beesha dhexe u socotay, innaga salaadiin iyo musheekh bay noo socotay, ma fahanti?
Aabahood ku yaal no war dad maaha.
Innaga Suldaan Gurey Nuur iyo Sheekh Muuse Jaamaca Guudaad iyo baa Meesha marayay kowdhe, iyagana waxaa marayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Siiraaye iyo Muuse Biixigan dee afka qallooce indhaha cawaranla iyo bilaayoo dhan baa maraysay, tuugoo dhan baa marayay, ma fahanti?
Maxay doonayeen bal waxaas markaa maxay doonayeen? Waxaan
Xitaa runta inaadeer xitaa odayaashii laway dhimanayaane xitaa runta ma sheegaan.
Ma sheegaan.
Wixii meesha ka dhacay laba laysku hayaa iyo waxa laysku hayaa. Qola waxay idhahdaan niyo xoog baa lagu haystay. Qolana waxay idhahdaan annagaaba ilaalinayni oo markii Shaqacali Jawaar ay ku shirayeen ciidankii ammaankooga sugayay Gadabuursibuha. Qolana waxay idhahdaan waa beene, Isaaq baa suganayay ammaanka, meeshana iyagaa ku shirayay. Innagu qoladaa labadaa qolo ileen maan joogine, dadkii joogay inay caddeeyaan oo Sheekh Cabdilaahi ka mid yahay inaad irmaynahayn.
Inaad Sheekh Horta
Laakiin Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi de waxba inooma sheegaya, inaad inoo maldahaya berigiyo caynkaas iska dhahaya.
wuxuu ka mid yahay Masiibada ugu weyne dadka ummaddeena masiibada ugu weyn usoo jeedo ka mid yahay inaad ma garatay?
Uu qariyaa, wax badan buu qariyaa, ma fahanti?
Laakiin mid baan kuu sheegaya horta, meeshan mashaqa dadkan inaad waxa weeye Ilaahay ha barakeeye Sheekh Xasan Daheeye dee been ma sheegayo moogta, waa documenti qoran xaqiiqo ah. Waxa weeye waxa la dilay dad 1000 ku dhow. Ma garatay?
Waa run.
Waa ummadda la laayay. Marka waxaan inaadan waa nahaabiin ani xitaa odayaal badan oo joogay baa waxa weeye wallahi iiga sheekeeyey xaqiiqada iyo realitiga waxa meesha ka jiray. Absolutely sida aad sheegayso, meeshan dad rugcadaaya ah oo qorshe watay oo program sitay ayaa waxa weeye dadkan Ayaa meesha marayay, waxay kala hadleenna ma jirto.
Ayaa yaacayay dee.
Marka hadda inaadan waxa weeye haddaynu run ka hadalno, war waxan waa la maquuniyey niyo. Waxaan
Innaga laftirkeenu dee dhalinyar baan nahee, markaan fikirno adeeradeen iyo dee abayaasheen waa laga adkaaday bay ka dhigan tahay waqtiga.
waa laga adkaaday inaad waxan.
Marka inaad erdamayna fasaxaanu haddaba iyaga inagu taagan leena.
Cid kale inama hortaagna dee. Maanta haddii uu eeg tusaalaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilahi inaanan been ku sheegin, maanta haddii uu yidhaahdo kuwa salaadiinta iyo Saylici iyo Saajin iyo afartaa qof hadday yidhahdaan halkaasaan halkaasaan
Iska celiya. Anaa halkaasaan iga fadhiisana aadooyin.
Kula joogaya waayo dee indhahaad ku dhufanaysaa.
Waran.
Wallahi inaanan markaa inaad arag mashaakilkeennu waa kuwa dhibaatada.
Dee Kuwii baa gunnimo qaatay wanaga kule gunnimay qaateen inaad
90 way qaateen, haddana way ka hortaagan yihiin.
Haa, oo kii ugu weynaa wuxuu haaba horta muxuu ka soo doonay meesha ninkii ay sawirka la galeen? Anuu sawir bay la galeen baan idhaa moogta ninkii Daahir yaaladee sawirka la galeen de oo salaam bay u saarayeen ba xitaa kaaga daranta.
8dan sano ee halkaana lagu caddeeyey, 8 sanaad haysateen.
8 sano inagu karbaashaan, 8da sano waxay la mid tahay 24 sano iyagu soo haysteen.
Sawdinkii haystay war mar hadlayna are kuu shaqaynaya iskala tag, waxba adaa haystay.
Laakiin de waxba kamuu dheefin dee odayga sawkii ma isagaa waxba ka dheefay siire oo nin odayga asaasaq buu ku riday.
8 sanaad haystay. Inaad
Mar ay ka waalatay buu u dhiibay, hal sano markuu hayeyna isku dhex yaacayba mafahad?
Inaad
Islaantiis iyo Xirsi iyo baa maamulayay.
Horta Daahir Rayaale ninka Iidoor waxa weeye hadday abaal leeyihin waxa weye wallahi noloshoodu hagaajiye weeyaan.
Arwaa bakti weyne inaga waxba inamuu
Innaga laakiin
Innaga wina lugooyey, Ciisana Ciisaa lagu xantanaa, run iyo been ahaatay. Horta maxaa ahaa Jibraail Cigaalo Isaaq ahaabaa u diidaa la yidhi, isagaana soo geliyey. Wax yar buuna qaataa la yidhi inaad ninka tolkeen.
Inaad midda kale waxa maanta dee kuugu filan xaqiiq. Maanta eeg, ilaan xaqiiqda wanaagsan. Inanka yara iyo door wuxuu ku leeyahay, adeer, aniga warshada ii shaqaynaya, lacag buu samaysanaya, hub buu samaysanaya, deked buu samaysanaya, ma garatay? Lacag buu samaystay. Wuxuu ku leeyahay nidaam baan waxa weeye aanu wada leenahay. Adiga waxa weeye ani adeerkay Daahir Rayaale wuxuu ogolaaday in magaaladeeda laga ilaaliyo haykalkii magaalanimo oo aanay wado yeelan, airport yeelan, shirkada laga hirgelin, lagala baxo waxa weeyaan waxa weeye muxuu ahaa hayadihii waxa weeye NGO-yadii.
War waddo ka madax bannaan oo ay ay bixisay ay bixiyeen Soomaaliya, dee waxyaalaha mashaariicda Soomaaliya la siinayay ka mid a ee dowladda Soomaaliyeed baa waxaa soo dhacday waddada markaa dee maraysa lagu haya ilaa iyo de Jabuuti ilaa iyo Boorama ayaa markaa dee mashruucaasa inagayna la siiyey gobolka Awdal.
oo
Muuse qoladan Isaaqu isla markiiba way diideen, ma fahante? Baasho in lasoo weeciyaa bay yidhaahdeen, haddii kala socon mayso, ma fahante? Mid kalea kugu daraa, Iskaraawiyow. Maalintii waddada Boorama in la sameeyo la rabay, waa dowladdii Siyaad Barre hadda.
Aad iyo
Maalintii gobolka Awdale wadadii Dila iyo Boorami iyo isku xidhaysay halkaa iyo Looya Caddaba bilaabmaysa, maalintay maqleen bay jabaadda galeen nimankani, nimankan beesha dhexe, 81-kii waktigaasay galeen, ay Sacuudiga ka soo hadleen iyo Etoobiya iyo Ingiriiska iyo ma fahanti?
Ilaan
Waxaa isku beegbeegaan garan waaye anigu xisaabtaas.
Xisaabtaas.
Waktigaas macaasidnimay u baxeen baa la dhihi karaa, madantooday u baxeen. Nacam, waxay kuu ogol yihiin ma jirto, ma fahanti?
Dee waxay ku
Deked way kaa ilaaliyeen, waayo dhaqaalaha kaa soo galaya. Airportka waa lagaa ilaaliyo, waxa kasoo degaya qof iyagu ayna ogeyn baa kasoo degaya, waayo qof ay kantaroolaan bay rabaan. Adigoo askaraawiga aniga ka degayna wayna la kantaroolaya, meeshaan ka imanay baa la ogaanaya. Nacam, intaasaa meesha in la kantaroolaa looga qaaday oo Hargeysa looga dhigay. Hargeysa ma shaqayn jirin 1992 ilaa 91. Boorama waa shaqaynayay.
Aad iyo
Berbera militariga furnaa oo keliya. Waxay kaa ilaaliyeen wada way in lagu dhiso oo laftigeeda dhaqaale Etoobiya, haddii wadda Etoobiya galaysa dhaqaalaad ka helaysaa, wadda Jabuuti galaysa sidoo kale dhaqaalaad ka helaysaa.
Aad iyo